Ma aaminaysaan ayadoo Jarmalka joogto, cunugteedu 4 sano jirto, la faraxumeeyey, arrin qaldan lagu sameeyey, cadeemihii indhaheeda ay u jeedo, dhiiggii iyo xanuunka iyo dhaawacii ayada indhaheeda ku aragtay, gabadha 4 jirta oo la faraxumey ee hadlayso, kindergartenkii meeshaas cunugeeda uu dhiganayay ama gabadheeda dhiganaysay lagu faraxumeeyey, qofkii faraxumeeyey kindergartenka uu ka shaqeeyo magaciisa ee tilmaamayso, hadday la aamusto gurigana ee ku haysato, wax dacwo booliisna ee gudbinin, ma aaminaysaan hooyo Soomaali oo sidaasna u jilicsan inay jirto? Inaanan aamineynin. Intaa sheekada aan dhegeysanaya, videogan xalay arkay, intaan dhegeysanayay, wallaahi inta maro aan isbedelay colorkayga ma maleysan karta. Meesha layga sarna dhiig kama soo daadanayo. Haddii aadan ilmahaada xaqooda aadan soo dhacsanaynin ama ilmahaada aad ilaashanaynin, walaal macaan, dhabarkaa kugu jiraan ha dhalin. Mideeda kale, haddaa ilaa xadkan aad jilicsantihiin, qurbo intaa imaadaan ilmaha ku dhalina, sababtoo ilmihiina xaqooda haddaan soo dhacsan karin, aada qurbo ku noolaan karin, aada kartida qurbo soo aad aadan lahayn, kartida aad ku dhash aadan lahayn, ilmaha aad ilaashan karin, bartaada joog wadankaaga hooyo. Axsan dhibaataa kugu soo gaartaa roon intaa wadan sharcile adigoo joogo ilmaha la dhibaateeyey, wadan sharcile adigoo joogo oo ilmaha la dhibaateeyo, gabadhaadii la kufsaday oo dhaawace oo hadlaysa aad guriga ku xeesan laheed oo booliiska karti aad ugu tagto, aad ku dacwooto aad leedahay adigoo xaq leh. Haddaba noocaas dhan jilaacasna uu ku jiro, wadankaagii hooyo joog. Wallaahi ma islaheen hooyo Soomaaliyeed oo noocaan eh hadda waa noocaan, hadda waan tusdona videoga adin daari doonaayo, oo noocaana adduunyada ku nool ma u malaynayna inay jirto. Hooyo ilmaheeda xaqeeda ka aamuseysane ma u malaynayna dunida inay saaran tahay, weliba ayadoo wadan sharci la joogto, dacweyn karto, ninkaas xiri karto, xaqi ku taagan gabadheeda la dulmiyey, xaqi gabadheeda yarta ilmaheeda ka aamusayso, dunida inay saarantahay ma u malaynaynin. Dunida inay saaranta hooyo noocaasi ma u malaynaynin. Bal video baa idin shidayaan waxa ay ku hadlayso hooyadan, sida ay iskula saxan tahay, sida degan, sida qabow ee u jawaab u bixinayso ee u hadlayso. Waxaan isiri, waxaan ma beenaa mase waa run? Markaan sii baaray sheekada, waa run. Gabadhan waxaa laga haystaa ilmo gabadheeda weyntaa ka maqan, gabadhan ka maqan iyo gabadhan kiiskeeda la farxo maxaa iska galay? Soomaalida 90% booliiska way ka cabsadaan, xaqoodan way ka aamusaan, xaqa ayada ay leeyihiin bay ka aamusaan. Cabsi ee booliis hadday maqlaan booliis iyo yunka amta malakamoodka dil lahay umuleysa inay meesha joogo. War ilmahaada xaqooda ha ka aamusin, especially adoo wadan sharci la joogo. Xaqa sharciga, kiiskii gabadha hore oo laga qaatay iyo kiiskan gabadhan dhibka soo gaaray shaqo iskuma lahan. Gabadhan gabadheeda kindergartenka lagu faraxumeeyey. Bal sheekadan, Soomaali Maxamede, waa idiin sii deyni doonaaye, bal ila dhageysta. Anigu waan yaabay, meesha aan ku yaabayna waan fadhiyaa. Dhiig manta isar dhiig igama imaanayo. Xanaaqa iyo carada iyo naagtaan gabadhan ii hayo, I don't know, ma qof xanuunsano maskaxiin bay u xanuunsan tahay, ma garan karo. Bal adinku labalabadan iyo ciilkan iyo caloolxumadan iyo jileecan too muchka eh, Soomaali Maxamede, bal ila dhageysta.
Gabadhayda way hadlaysaa. Ninka dhibka ku sameeyaa raba inaan ogaado. Come, mommy.
Haye, maxay ku dhaheen marka?
Gardenka hore iyo waxba isoo xumeeya, albaabka iga hor keenay, way diideen inaan arkooda.
Okay, arrin kale rabaa inaan fahmo. Meeshaan child careka dadkii joogay, gabadhaada ma kuu tilmaamtay? Subscribe ma samaysay qofka noocuu ahaa, maadaama aad igu tiri way taqaanaa ciddii kufsatay?
Haa, waa sheegtay. Albaabka aniga iyada gacanta ka qabta lawyer, aniga lawyerka aniga keligeed darintan lawyerka anoo dhahay, orod raac, orod tag gey qofkay sheegtaan tilmaaman, qofkaasaa maanta aan ku duulaynaa, gabadhana saalka dhig, gabadhana saalka geey ayaan dhahay. Waan kaxeeyey, gacantaan ka qabtay. Naagtii jeefadii u tegey, waxaan dhahay biti, waxaan dhahay gabadha dhibkaasaa ku yaala, idoolka araga waa kana, nabadana way xanuunaysaa, dhaawaca ku yaala. Marka wuxuu yidhi afar meel baa ka dilaacday. Marka waxaan rabaa ayaan dhahay inaa qofkii ii sheegta ay cad, qofkaas hata iga taabto. Gabadha way diiday, waxay tiri sug, waxay tiri hal sac iyo bar camal ahayd. Kadaba naalmas come mommy, come Peter, stop, stop Peter almas. Waxaan ku dhahay qofka ii ay cad hayay igu tiri, waxay tiri xagga sii fadhiiso hadda, hal saac iyo bar waay tiri, sagaalka markii gaaro aan ku waca, banaanka sii fadhiiso. Maxaan tahay markay iskugu yimaado kindergartenka oo lasoo buuxso, shaqaalaha yimaadaan, aan ku wacay tiri, banaanka fadhiiso ayaan ku dhahay. Run malaynaya anigan ayaan ku dhahay. Waa iska fadhiistay meesha, waan sugay.
3 iyo 9 saac markii 3dii la gaaray, 3 saac subaxna markii la gaaray. Waxaa maagal meeshaa gid.
Haye.
Bitte stop, Almas. Almas, bitte stop, zuhören. Almas, zuhören, mami. Ilmiyaa roole ii wata maano. Bes Waxaan ku dhahay, haa, waxaan ku dhahay, ii sheeg naagtii.
Dhimana walaal.
Waa galay 3 saac iyo 5 daqiiqa galay, 5 daqiiqa ugu daran baanti.
Haye.
Ilmihii ilmahan igaa sii yeesaya macal gabadheeda dhaawaca usii dhiibiyaa, gabarteeda dhaawaca oo dhiiggeeda dureero u geliyo meesha aan dhahay ayay sii hayaan, ani maana fadhiyahay ila waxaan suga loo wuxuu dhahay ninka gabadha kuu soo cadeyso dacwo markaasaa boos wici karnaa. Ayay loo wuxuu yidhi anaa ku imaanaa ayaa dhah 3 saac iyo bar, 3 saac iyo 10 aa meesha ay 5 daqiiqa miya aa meesha galay. Meeshii markaan galay waxay tiri albaabkayga, waxay tiri ilmahaaga waa kuwanahay, tiri haddaa wadanaysid, haddaa ridanaysid adiga ku taalaa.
Haye.
Almaas mida soo hoorin naya, almaas mida soo hoorin.
Haye.
Almaas kuma soo hoorin mami. Bas waxaan dhahay, waxay tiri ilmahaaga haddaa wadanaysid waa kuwaana, waxay ii qof ma arkooy. Waxaan dhahay gabadheeda ida isha adi, waxaan dhahay iga dhegeysaa dhegeysaa ku dhahay gabadheyda qofka dhibaatada xyeeleeyey. Aniga af Soomaali ma kula hadlayo, af German kula hadlayaa. Gabadheeda way hadlay, qofka geystay way sheegayaan dhahay. Gabadheeda waxay tiri ninkii aragtay waa kan, ninkaan way tiri ninkan qol ku jiro, qol soo xirin baan qol soo xirin.
Haye.
Aniga marka albaabkaan iga horkeena, marka albaabka ninka uu ku jiray laba albaab uu ahaa, albaabka nina ku jiray, albaabna naagtaa ku jirtay ilmaha lagu yahay. Albaabkii naagtii iga horkeenta marka.
Haye.
Intee ka hadlaa marka meelaan ka hadlama taaganta waa maya sooma hadda waxay dhihi kartaa marka way soo duushay camal way dila sama. Albaabkaan iga horkeena ninkan markaas ninkan albaabka uu taagan yahay, albaabka ku jiraa, laakiin albaabka wuu xiran yahay. Albaabkii gabadheeda laga soo saaray, midda oo dhaawaca aa laga soo saaray. Asaana ka soo saaray oo ninka waa inta ku jira, qolkaan ku jira ninka. Magaciisa Liila Maasi ala Liila Maasi.
Ma Germany Ma Germany buu ahaa?
Liila Maasi ala. Walaa inuu Germany yahay iyo inuu wax kale yahay ma sheegi, ninka cadaan.
Waa ka fiiri Okay, fiiri, ninka wax sawira ma ka haysaa hadda?
Oo Liila maasha waa karaa tiri. Ninka Intee suulkiisa ka hayaa, suulkiisa inta ka hayaa inuu gudgaaga jooga laga yahay.
Ha.
Magaciisu baaqaanaay, magaciisuna baaqaanaay, wejigiisa waa arka dhan baa arka ninkani. Ninka ilmo yahay jiro, marka ilmo yahay sama.
Okay, ninkii in la qabtay, la xiray, maxkamad la saaray, wax information ma haysaa?
Wallaahi wax information aan ku haayo iyo aan ku dhahayo waxaas information aan ku hayo dabra waa dambaabay. Waxaa ligu dhahay digaadigaaga.
Fiiri, Dhegeyso, inaad dhegeysadee, inaan ku caawiyaan rabaa. Somali community Germany ma lamaya?
Wallaahi Somali community muu tegin, been ku sheegay. Lawyerka wuxuu dhahay inayaa istaag, waxaa dhahay Soomaalida ha ku istaagto waa dhib. Ani wuxuu lawyerkaan ahay waxaan ku caawinayo yiri, dhan kastoo kaa caawinaa Soomaalida xitaa hadda qof ala Soomaali ee luqadda af Soomaali af Jarmal ku hadlaayo ama Talyaani ku hadlaayo, waa xuy arrintaada u sheega kambita mami.
Hadda walaalay, marka dhegeyso.
Ah.
Aniga waxaan ka arkaa gabar. Horta gabadhaada waxaa la kufsaday adiga 8 months ago. Waxaan kaa doonayaa marka inaan ku caawiyo, laakiin waxaa lagugu caawin karaa, diyaar ma u tahay inaad TikTok timaadid oo aad
Maya, TikTok mimaanay, TikTok mimaanay. Waxaan umaa kala ku sheegaa.
Haye.
Naagta ani ii haysato, naagta ani ii haysato waayde oo ilmaha ii haysato. Ani ilmaha iga maqan hadda mogta 9 sano aa gabar iga maqanta, 9 sano aa gabar iga maqanta.
Yaa kaa qaatay?
Aniga ayaga gaala iga haysata.
Iyaduna yay tahay?
Naag gaala iga haysato, ilma iga haysato, ilmaha laga qaato gudna hal gabaa laga qaatay.
Oo iyaduna ma maali ba?
Aa, cunugayda laga qaataa ku dhahay.
What reason baa lagaga qaatay?
Arrinta aniga mashruucaygu aad u badan yahan ku dhahayo. Marka haddaa maanta media soo istaago, naagtana igu tira arrinta Almaas, gabadhida Almaas alla arrinta Almaasay tiri, haddaa media ama haddaana meelahaan ku arkay tiri warkaas oo dhaaf. Lawyerka wuxuu taagan yahay Soomaalida oo dhahay community ay ku caawinayso. Aniga telefonkayga waa kanaa soo siyo yiri, anaa wax kasta miis ku saaraaye.
Waaya, Soma fiiri, dhegeyso, gabadha kale oo aad leedahay
Almaas binta sii horin ah.
Gabadha kale oo aad dhashay oo xiran, iyadana maxaa lagaga qaatay? What reason?
Gabadha kale waxaa liiga qaatay ani sokor dhiikar baa qabay. Ninkii ilmaha iga dhala way dacweeyey. Ma fahanti? Ninkii ilmaha iga dhala way dacweeyey. Ma fahanti?
Mhm.
Anna waa xanuunsan, da'yarna waa xanuunsan, da'yarna waa yaraa markaas, ma fahamta? Adaa yaraa.
Haye.
Taas darteedaa la ii qaatay, meel baa lii geeyay, meeshaa ka tegey. Amar diido waa taqaanaa sooma? Meel baa lii geystay, meeshii angiyaa ka tegey. Taasaa grunta liiga hela, ma fahamta? Aniga markaas sharci ma qaynuun ma aqoon, wadankan waa ku cusbaa, cunug yarna waa ahaa, ma fahamta?
Okay, ninka Maaliga ma Muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa?
Maya, Muslim, waa Muslim.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Alma fitix.
Ninka Maaliga ah, hadda war baa isoo gaaray.
Ay.
Ninka Maaliga ah nin balwadla ma aha?
Haa, badoo leeyahay, haa. Hadda markaas badoo ahaa si fiican.
Thank you. Waaya, runta ii sheeg.
Haa.
Adiga weligaa wax balwada ma kugu qasbay? Ina adiga dooratay maaha, ma kugu qasbay asaga?
Weligee ya maya, weligee waxba igu qasbay nolosheeda balwada. Weligee Allahay balwada.
Asaga balwaduu lahaa maxay ahayd Maaliga aad guursatay?
Wax kasta waa cabi jiray.
Khamrida iyo xashiishka iyo everything?
Wax walba cuni jiray.
Okay, weligaa ma ku adiga weligaa ma ku dhibaateeyey?
Laakiin Way dhibaateeyey, haa.
Muxuu kuu geystay?
Anaa uur leh way diliyey, dhibaatooyin badan oo ii geysiyey, ma fahamta?
Adoo uur leh hadduu ku dilay, ma dacwootay?
Waan dacwood, haa.
Haye, maxay sameeyeen boolisku?
Wallaahi ilaa hadda xitaa arrintaas xitaa uur baa lahaa, xitaa gabadha hadda kubsanaya uurkeeda lahaa, cid waxay qabata ma laha, waa la xeer, waa la soo daayay leh.
Intee buu xirnaa?
Adiga muddooyin u xirnaa, 7 bilood.
Okay, Soomaalida Dadkaaga Soomaalida ma la kaashatay?
xirnaa. Maya, media weligee ma soo gelin, weligee media.
Media ma sheegayo.
Nolosheeda.
Magaalada Germany magaaladee ka degan tahay adiga?
Magaalada Bayer baa degana.
Okay, Bayern Munich Soomaali badan baa degan, community bay leeyihiin Soomaali ah. Dadkaaga ma la wadaagtay dhibaatada kugu dhacday?
Maya.
Waay ula wadaagi weyse marka? Iga qanci marka.
Dadka daama dhex gala, waa afgaabana, been ku sheegaya mogtahay.
Hadda afgaabni macquul ma aha, dhibtaadaa qarsanaysaa walaalle habaayo.
Weligay Allahay dadka daama dhex galo, balad marihi hadaa rabto soo baari kartaa, gurigeyga waa imaan kartaa, waa arki kartaa, ma fahamtay? Weligay wax afkeyga wax gelin, ummadda daama dhex galo, xitaa dariskeyga Soomaalida deegan daama dhex galo iskama maanta. Come here.
Shiiqaal yaa ka taa adiga?
Qudub baan ka ahaa.
Oo Qudub. Okay, aabbaha iyo hooyada Aabbaha iyo hooyada ma nool yihiin?
Hooyadana. Aabbahay aniga ma arkin, hooyadayga nool.
Hooyada xaggee jirtaa?
Hooyada Soomaaliya, caakimiyada danka Abagidir Cayr waa.
Okay. Wax walaalahayo oo dibadaha jira ma jiraa?
Ee, caalam. Way buuxaan.
Okay, ayaga dhibta ma la wadaagta kugu dhacday?
Maya, cidna uma sheega abti, walaa abow, cidna uma sheega. Ada hadda mabay arka, day arki lahayd qof hal hadaa miyi.
Laakiin walaalkaa maxaad uga qaranaysaa in nin Maaliya aada guursatay? Ma ninkaa lagugu dayriyay, abayo?
Wallaahi reerkayga miyi oga, hooyaday unbaa ii oga, hooyaday walaalahayna ima oga, walaalahay dhan ma oga, mana sheegaya hadda, midiina ma soo gelayo. Haddii wax lii qabanaa Soomaalinimo, Islaamnimo, haddii wax lii qabanaa haddaa waa laga yaabaa, laakiin maya, cidna uma sheegi maayo.
Oo ninka oo walaalaha nin Maali ah inaa caruur u dhashay maba ogaba?
Maya, ma oga.
Okay, ninka yaa ku siiyey marka?
Nin Morgan ya.
Ya.
Danke, danke schön, viele danke. Ja, viele danke, viele danke, danke schön. Aga ilmaha iyo amaanayso meesha xanaanada ilmaha keena.
May dhib male.
Abti fi abo fiiri. Aniga walaalkay uma sheegin. Aniga horta been ku sheegay, kelmadda beenta xaaraanta wala.
Haya.
Dan dadka looyarkana wuxuu leeyahay Soomaalida u tag community.
Maya, arrimaha looyarka waa gelaynaaye. Ninkan markaa guursanaysay yaa ku siiyey adig?
Anaa iskaygu guursaday, iskaygu taqaanado anaa raacay, iskaygana guursaday, laakiin iskiisaan ka qaatay. Oo dareemi kartaa gabadh Soomaaliya oo $20,000 gacanta laga saaray, waxay doona sameynaya mugdo ninka lacagta cawisiin baa guursanaa, ma fahamtay? Haddana ma guursanay, 2014-kii ahayd yaa guursahay.
Waa garta.
Marka 14 20-kii kun asa qaatay, meelahaas ka dhintay, hal da'aan dhalay, da-dii markaa layga qaatay, aa ciddeed u sheegaa dhahoy lacagtaan qabsada, ninkaan aan guursada ogaada.
Ha, gangsterad baa tahay. Fiiri marka. Asaga meeqa carruur baa u dhashay?
Saddexaa u dhala, saddexaa u dhala taga.
Saddexdaa u dhashay, mid waa la qaatay baad igu tiri.
Nine.
Soo ma?
Lama haystaa.
Okay.
Ah.
Midna midna waa la kufsaday.
Anaa rabbi
Midda kale xaaladeeda seeta?
Ii fiican tahay Allah.
Waayahay. Adigii ninka maadaama isagu muslim ahaa, adiguna muslim tahay, meher ma dhacay? Mayse mehersiteen?
Ah, meesha tagnay oo Jarmalka soo meeri, meesha Jarmalka.
Gaalada isku keen mehersiyey?
Maya, Turki.
Turki muslima miya?
Aha, meel muslim Turkiya kusoo guursanay, meeshii soo diiwaangelinay, meeshii dharka lagu soo xiray. Mar hore
Cunugtaadii 40 jirka ahayd ee la kufsaday hadda meeqay jirtaa?
Hadda shan kaari, shan shan gashay, sanad walba sanad kasta, sanad walba sanad gashay, ma laba class kooda dhalay.
Waayahay, hadda gabadhaadi caafimaadkeeda see?
Nine والله xalaa u dambeysay, xalay meed maxaa u dambeeya, laakiin hadda fiyood maano. Waa dareemi kartaa hadda anigoo naage maanta haddii cawo nin ag joogo adoon nin ku taa ani laakiin ma jecel inaan miidiya soo galo, been buu sheegaa.
Abay, fiiri, arrintan dhegeyso, dhegeyso inaadeer.
Idinka adiga cadeen waxaa la cadeena iga baahan cadeen waxaa idii ah looyarkii ani arrintiisa ku jiro iyo warqadihii dokumentiga dokumentisa ani aan haysto aa cadeen kugu filan iyo gabadhaydii aa kuu dhiibo dhib maantoo soo gaaray ilaa ay maanta kuu sheegayso iyo cadeemo dhaqaatiirtii aan geeyey, meelihii aan geeyey, adoo media maxaa ii keenayba, media maxaaba keenaya cadeen.
Abaya, fiiri, abaya, dhegeyso, dhegeyso. Canab Xasan Cabdullaahi, dhegeyso inaadeer.
Ah.
Walaalay, miidiya ka walwalaysaa? War gabadhaadii baa xiran, haddana gabadhaadii yarta ahayd, 5 jirka ahayd baa nin kufsaday. Wax kuu qarsoon male in adeer. Xaaladdaa ku sugan tahay geeri baa dhaantaa. Fiiriya, adigana ninkii maaliga ahaa ee carruurta kaa dhalay wuu idili jiray, wuu itarjargarayn jiray, wuu idhibaateyn jiray, Soomaalida igu qoran.
Ah.
Maxaa marka adigu waxaa qarsanaysa maxay tahay? Inaan ku caawinaan doonaynaaye. Fiiri, inaan ku caawinaan doonaynaa in adeer. Dad baad ka dhalatay, Soomaali baad tahay. Soomaali dad isku heliya weeye. Soomaalidu waxyaalaha keliya iskugu heliyaanba waa qof Soomaali la dhibaateeye weye. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Arrintan ha qarsan, khalad baad hore u gashay.
U fiirsadayaa, waxaa kasoo wareegato 8 bilood gabadheeda marka la farxumay. Ilaa hadda waxaa kasoo wareegato 8 bilood. Ma aaminaysaan? Ilaa up to now wax booliis, wax dacwey may gudbinin. Waxay taagan tahay cadeynteeda oo dhan waxaa ahaaya looyarkeyga. Maalintii dhibkaas uu dhacay baa waxaa laga rabay inay gabadheeda kindergartenka ee booliiska dulgeyso, iyadoo dhakhtarka tagtay, warqad cadeena soo qaadatay. Gaalada cunuga markuu hadlaayo way wareystaan, wixii ku dhacayna way ka dhageystaan. Soo waxay tegi lahayd isbitaalka, waxay u sheeglahayd gabadheeda wax ay u sheegtay, waxay soo qaadan lahayd warqad cadeen ah kuwa isbitaalka booliiska u lahaayeen, islamarkaasa gabadheeda meesha lagu wareysan lahaa. Waa sida sharciga saxda ah. Gabadheeda markii la wareysto, booliiska uu wareysto, kadibna kindergartenka waa laga durtay lahaa askarta, ninkaasna waa la xiri lahaa, kiiskaas xaqiisa ee gabadheeda xaqeeda kusoo dhacsan lahayd. Sababta marka ku kaliftay ma ii sheegi kartaan, Soomaali Maxamedey? Gabadheeda la kufsaday oo dhibaatada loo geystay ee ujeedo inay guriga ku haysato ee hadda ay ka hadlayso, hadda markii la weydiiye la dhahay arrinkaaga ma kaa caawinayo, yani si sharciyan ma kuula yani istaagnaa, waxay tiri ma rabin inaan social media imaado, sababtoo oo ka hadla ma rabo, gabar baa iga maqan, naagtii gabadha hore iga qaada waxay igu handaday inaan social media aan tagi karin. Waa naag jilaaceeda iyo doqonnimadeeda iyo calyanimadeeda iyo inay xaqeeda dhacsan karin la arkay. Gaaladana kuwaasoo kale ayay madax ooga istaagaan. Waa sababta idin ilaadaa sidan oo dhanaad u jilicsan tahay ooba xaq ilmahaada ay ka aamusaysid, weliba adigoo xaq leh haddana xaqaada cunugaada aada usoo dhicin karin. Walaal, dhabarkaa kugu jiraani ha dhalin, qurbaanaha isku imaanin, qurbaanaha jilicsan kuma noolaan karto. Ha dhalin, ha dhalin, qurbaanaha isku imaanin. Haddaaba ilmahaada, weliba gabadhaada xaqeeda dhan as oga aamusayso, sabab yaad sugaysaa? Booliiska xarunta kugu dhow booliiska tagi kartaa, isbitaalka warqad soo qaadan kartaa, lawyer xataa uma baahnid. Gabadhaadii hadlayso, Lawyer unbaa ninkaas waa lagu xiri lahaa, ninkaas xaqaada, xaq gabadha looga soo dhicin lahaa. Sababta kuu kalifta anuu ma garanayo. Doqonnimo, cawaanimo, aqoon darro, jaleec, ma garanayo. Wax allaali wax aan kugu tilmaamo ma garanayo. I don't know, ma garanayo, ma garanayo. Marka adin leeyahay sharciyada wadamada aa ku nooshihiin barta, luuqada wadanka aa ku nooshihiin barta, xaqa waxa u leedahay xaqa u leeyahay barta. Heer waxaa maraysaan ilmihiina la farxumeeyo, aad ka aamustaan, guri aad ku haysataan oo booliis iyo balaayo aadan la gelin faraha alashaan. Sabab ilaa hadda sabab ma haysto aan nafteeda ku qanciyo sababta arrinkaas u sameysay. Ilaa hadda anu ma garan karo. Ama arrinkaa been ah ama adigaa xanuunsan oo waalan. Markaas waa labadaas mid: ama arrinkaana been aa soo sheegtay oo gabadhaa cid ku sodama leh, ama adigaa waalan oo xanuunsan oo xagga maskaxda ah. Sababta qof miir qabo, dareenkiisa joogo, damiirkiisa joogo, ilmihiisa xaqiisa kama aamusi karo, weliba xaqa ilaa halkaas u weyn.